Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo ka mid ahaa wafdigii wasiirada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa goordhaweyto dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Wasiir Xagla Toosiye waxa uu markii ugu horreysay waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya inuu ku socdo kursigii uu baneeyey murashaxii jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan. Waxaanuu isagoo ka hadlayay uu yidhi:
Anigu waxaan tartamaan galay, tartankii waa dhegeysteen khudbadaydii, waan haniyeeyey. Waxaan u shaqeynayaa iminka waa dalkii dadka, mana jirto arrintaasi, waxba kama jiraan. Arrintaa waa iska dacaydii propagando. Anigu inta xukuumadda madaxweynaha ka harsan dadkaan u shaqeynaya, insha Allah.
Sidoo kale wasiir Saleebaan Xagla Toosiye waxa uu ka warbixiyey safarkii uu ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo waxyaabihii uu soo qabsoomay.
Waxaan ka soo noqday safar shaqo oo aan ku tagnay waddanka Kenya, magaalada Nairobi, aniga iyo laba wasiir iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo agaasimayaal, agaasima waaxeedka qorsheynta ee wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha xiriirka caalamiga ah wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaanu la kulanay hay-ado badan iyo safaarado badan oo aanu kala hadalnay arrimo fara badan oo kala gedisan. Shaqada intii aanu wixii aanu u soconno dhan way noo soo qabsoomeen. Labada wasiir iyo guddoomiyihii maxkamadda sare waxay u hadheen howl gaar ah oo shaqo ah oo u harsanayd iyaga. Waxaanan filayaa inay yimaadaan haddii Alla ka dhigo Arbacada. Marka aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga Kalsan, garoonka diyaaraduhu ka hadaan Cigaal International, Hargeysa.